Wafdigani uu hogaaminayey Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Aynu ku horeyne magaalada Arabsiyo ayaa waxa uu ka dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinaya magaaladaasi Arabsiyo, islamarkaasina ay hirgelinaysa dowladda hoose ee Gabiley, taasi oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir, halka uu dhagax dhigay dhismaha xarunta taliska qaybta ee Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii goobahaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee magaalada Arabsiyo la dhex maraa, la dhex dhigaa waxa weeye waa xukuumadda iyo waxqabadkeedii. Waxa weeye in fara badan baa wasiir soo raacdo inaan soo koobi karayn. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay. Golo deegaan ahaana sharaf bay noo tahay. Gobolka degmo kastaoo ka mida sannad kasta wax baannu ugu darnaa. Hadday tahay waddada Wajaaloo 2 kilomitir aannu siinay, hadday tahay waddada Allay Badayoo 1 kilomitir hore aannu u siinay, maantana aanu halkan kaga dhawaaqanno halkii kilomitire labaad oo soo raacaya 1 kilomitire degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad baan idinku
Maanta waa maalin aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood noo taariikh ah. Waa maalintii koowaad ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiiray ka soo qayb galaan.
Mashaariicda laga fuliyey gobolkan, anuu wasiirkii qorshayntii horumarintaana, dee mashruucii ugu weynaa baa qariseen. Mashruuca ugu weyn Arabsiyu ka bilaabmaa, biji baa laydhaa, wuxuu socdaa ilaa iyo xeeb buu socdaa. Waa gaabiyan ku xidhaya. Wasiirkii beeruhu waa kan wiila wadaaga, waa 6 milyan weyn. Waddadii ka imanaysay Berbera ilaa halka oo ah wadda cusub, dib dambayse halkan ciid u geli mayna, gaadhino ku hagaagi maa. Bridge baynu dhigaynaa, bridge weyn ayaynu dhigaynaa.
Cid kasta oo ka soo qayb kastay xafladdan dhagax dhigista aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mar haddii xafiiska badhasaabka iyo xafiiska qaybta boliiska laysla helo, gobolnimadeennii maanta wax allaala wax ka dhimani ma jiraan. Sidaan ku biicabno.
Wafdiga uu hoggaaminayo wasiirku waanaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Meesha aynu maanta joogno baahi weyn baa loo qabay, baahi aad iyo aad u weyn. Waynu ka warqabnaa ammaanka iyo doorku ku leeyahay dalka. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegayna, in dhibicda yar ee gobolnimada nuugu dhinneedeenu yar xoqan jirnay ayay ahayd, tiina maanta waa ku faataxaysay.
Golaha deegaanka ee uu u horreeyo duqa maayarku ama duqu, maanta waddadii aynu soo dhagax dhignay ee degmada Arabsiyo ee halka kilomitir ahayd iyo waddada Allay Baday ay ka qayb qaadanayaan waa ku bogaadinaynaa. Waxaannu ka daynay gocantogaalayskii, shaxaadkii, waraaqii gaarkii loo soo qori jiray, ama madaxtooyadu soo qori jirtay, ama wasaaradda muxuu ahaye arrimaha guduhu soo qori jirtay, ama wasiiradii iska tabliiqayin jiray ee shaxaadi jiray.
Gebagabadiina wafdigaasi uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay kormeer ku mareen mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulisay magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.